Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Itoobiya, xogaga TPLF oo mar kale bilaabay weeraro xoogan oo ka dhan ahaa dowladda Itoobiya, iyadoo xeryo badan oo militariga dalka Itoobiya uu kula ahaa dhinaca gobolka Canfarta, gobolka Amxaarada, galbeedka Tigray dhammaan lala beegsaday duqaymo aan kala joogsi lahayn. Ciidanka Tigray ayaa guulo waaweyn ka sheegtay weerarka cirka ay fuliyeen ay ku qaadeen fadhiisimahaasi, iyagoo ku sheegay inay fadhiisimahaasi ay ku sugnaayeen ciidamo cadow ku ah gebi ahaanba shacabka Tigray, lagagana hortegayo weerar dhankaasi si weyn looga soo abaabulayay. Sidoo kale ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta ayaa horumarro ballaadhan ka sameeyey furmaha hore, iyagoo deegaanka Amxaarada magaalooyin hor la galay. Sidoo kale galbeedka Tigray ayay magaalooyin gudaha u galeen, meesha Canfarta deegaano horle ay isku ballaadhiyeen. Dowladda Itoobiya ayaa walaac badan ka muujinaysa ciidamada Tigray ee dhulka hor le galaya, iyadoo dowladdu ay sheegtay ciidamada Tigray in loo isticmaalayo burburinta dalka Itoobiya, aynana yihiin ciidamaha ay shisheeye dabada ka riixayaan. Waa sida sarkaal u hadlay dowladda Itoobiya warbaahinta u sheegay. Sidoo kale ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa dilay sargaal sare, iyagoo duqeeyey xeryahoodii laftooda. Ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ayaa duqeeyey xero ciidanka militariga Itoobiya ay lahaayeen oo gobolka Axmaarada ku taalay, iyadoo diyaaradii ka kacday xero military oo ciidanka cirka ulahay dalka Itoobiya ay isduqeysay isla ciidanka cirka aandhaho ciidankii Itoobiya, halkaana ay saraakiil badan ku leedeen iyo ciidamo badan oo ah ciidanka lugta ee dalka Itoobiya ayaa halkaasi ku dhintay. Arrintan ayaa lagu sheegay inay ahayd mid lagu khalday saldhig ay Faana lahayd loo waday, laakiin inta militariga ay duqeyntu ay ku hoobatay. Sidoo kale dhinaca deegaanka Soomaalida weli waxaa sii soconaya kulanka u dhexeeya xisbiga Barwaaqo oo isla xisaabtan ballaadhan ka furay dowlad deegaanka Soomaalida. Xisbiga Barwaaqo tallaabada uu qaadaya deegaanka Soomaalida ayaana ka dhacaynin deegaamada kale ee dalka Itoobiya. Hase yeeshee waxaa isweydiin leh waxaa deegaanka Soomaalida keli ku gaarka madaxdooda iyo xoogaga musuqa lagu soo eedeeyey oo madaxyaweynta ugu sarraysa deegaanka Soomaalida ay qayb ka yihiin. Deegaanka Soomaalida shacabku kacdoon badan ayay dareemayaan, waxaana jira ciidamo lagu sheegay inay militariga Itoobiya ka tirsan yihiin oo afduub iyo boob ka wada gebi ahaanba deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsana. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa weerar ay qaadeen ay ugula dan lahaayeen in ay ku xasuuqaan xogaga Amxaarada ee loo yaqaana Fana ayaa duqayntoodii la beegsaday xero militari oo ciidanka Itoobiya uu lahaa. Duqaynta ay geysteen ciidanka militariga dalka Itoobiya ee isla xero militari oo ciidanka Itoobiya geystay ayaa waxaa ka dhashay khasaare ballaadhan oo dhimasho iyo dhaawac ballaadhan geystay. Saraakiil ugu yaraan saddexa ayaa lagu sheegay oo korneyl aad u fircoonaa, ra-iisul wasaarahan si toosa uga amar qaadanayay uu qayb ka ah inay halkaasi ku dhinteen. Arrintan ayay ciidamada Itoobiya ku macneeyeen nasiib darro weyn waa inay ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ay duqeeyaan xero ciidan oo militariga dalka Itoobiya lahaa. Hase yeeshee xogaga Amxaarada ayaa la sheegayaa inay guulo waaweyn ka gaadhayaan dagaalka iyo dhinaca diblomaasiyadda. Sidoo kale xogaga Tigrayga ee loo yaqaana TPLF ayaa isku ballaarinaya dhul hor leh oo ah gobollada kala duwan sida gobolka Canfarta, gobolka Axmaarada iyo galbeedka Tigray. Ciidamada Tigray oo dabaabaad culus wato oo aada u culus oo dowladda Itoobiya ay walaac badan ka muujinayso tallaabooyinka ay qaadayaan ayaa la sheegay inay saddex jahoy ka sameeyeen dhadhaaq ballaadhan ay dhammaan guulo waaweyn ee ciidamadaasi ka soo hoyeen. Dhinaca galbeedka Tigray ayay xoguhu sheegayaan inay ciidamada Tigray ay isku sii ballaadhinayaan deegaano hor leh oo deegaanadaasi ah ciidanka maleeshiyada Amxaarada iyo ciidanka federaalka ayay xoguhu sheegayaan inay dhulkaasi ay iskaga baxayaan, gebi ahaana ay ka huleelayaan. Ciidanka Tigray waa mid si weyn looga dareemaya dhadhaaqyadooda magaalada Addis Ababa. Waa mid uu u arka Abiy Axmed inay yihiin kuwo khatar ku ah kursigiisa.
Diyaaradana aan wax lagaga qaadi karin, maadaama wataan dabaabaad iyo hubka lidka diyaaradaha oo diyaarad kasta oo usoo dhawaatay dhulka si tartiiba usoo dhigaya ama ay gebi ahaanba ay hawada dab ku qabadsiinayaan, aynana tahay mid Tigraygu ay muddo dheer ka diyaar garoobayeen. Dagaalka wejigana hadda ay qaadayaanna uu yahay mid ay ula gol leeyihiin inay xukunka dalka dib ugu qabsadaan ama gebi ahaanba Abiy Axmed ay kursiga ka xayuubiyaan. Sidoo kale isla gobolka Amxaarada qaybaha ay kasoo galaan iyadana dhaaqyo ayay ka wadaan. Bulshada deegaanka Amxaarada ayay la yeelanayaan sabanaaro iyo kulamo kala duwan oo ugu baaqayaan Amxaaradu inay dagaalka sii wadaan ka dhanka dowladda Itoobiya, Amxaarada iyo Tigrayguna inay walaalo yihiin, Abiy Axmedna uu ku yahay cadow khatar ku ah jiritaanka labadaasi qowmiyadood. Shacabka Amxaarada ayaana si adag u soo dhoweeyey gebi ahaanba deegaanada ay galeen ciidamada Tigray, iyagoo ku sheegay inay ciidamada Tigray ay ka shaqaynayaan ammaanka deegaankaasi. Sidoo kale dhinaca gobolka Canfarta waxaa ka taagan qalalaaso weyn iyo kala carar iyo isku guur iyo kala guur ballaadhana ayaa ka soconaya gobolka Canfarta, iyadoo maleeshiyada Canfarta iyo militariga Itoobiya ay gebi ahaanba ay dhegta jalaq u siin waayeen maamulka Canfarta oo ku dhawaaqay in dagaal lagu qaado guluf colaadeeda ciidamada Tigray. Maamulka Canfarta ayaa sheegay xeryo military in la baabi'iyey, gantaalana ay ku hobteen ciidanka Tigrayna ay wataan hub casri ah. Dowladda Itoobiya iyo ciidanka Canfarta ayaana weli wax tallaabaa qaadin, hase yeeshee waxay muujinayaan cabsi ballaadhan oo hadday xabad ridaan inuu dagaalku intaasi kasii ballaadho, ciidamada Tigrayna ay sii galaan deegaano hor leh sida waddada Jabuuti iyo Addis Ababa isku xidha, oo suurtagal tahay inay ciidamada Tigray u ruqaansadaan ayagoo dhinacaasi ka godoominaya caasimada dalka Itoobiya oo magaalada Addis Ababa, oo si weyn uga yimaado quudinteeda iyo wax kastoo magaaladaasi laga shito dhinaca iyo dekada Jabuuti. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa weli wada kulamo xasaasi iyo la tashiyo ballaadhana oo bulshada rayidka iyo dowladdaba xubnaheeda kala duwan uu kala tashanaya sida laga yeelayo duulaanka ballaadhan ee Tigray iyo Eritrea ay ku hayaan dalka. Abiy Axmed ayaa bulshada rayidka, culimo diinka iyo gebi ahaanba waayaha kala duwan ee diimaha kala tashanaya xaalka dalka, isagoo dhahaya dalka faataxadaha loo maro, derbi weyn ayaanu weeraraynaa, derbigaasi inaan dubina ayaan rabnaa, dagaal adag baanu galaynaa, dirirtu ma aha sida hadda ay tahay, laakiin way kasii cuslaan doontaa. Abiy Axmed wax kasta waa lagu dayay, laakiin hadda waxaa hadhay oo keliya iclaanka ra-iisul wasaaraha, inuu ra-iisul wasaaruhu iclaamiyo dagaal ka dhan ah gulufka colaadeed iyo isbahaysiga Eritrea ay hogaaminayso, inay ciidamada dalka iyo daayarta dalku ay si weyn iskugu diyaariyaan difaacidda dalka. Dhinaca deegaanka Soomaalida haddaan tagno, waxaa sii kordhaya buuqa iyo qaylada ka taagan gebi ahaanba afduubka daayarta deegaanka Soomaalida lagula kacay. Dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kala carar weyn uu soo wajahay iyo inay habeenkii guryahooda seexan waayaan, maqaayadaha iyo bannaanka ay ku qaxweyn waayaan, iyagoo ka baqaya ciidamada federaalku inay qabtaan una qaadaan dhanka Eritrea, Tigray iyo goobaha lagu ururinayo ciidamada tirabeelka ee ka tirsan militariga dalka Itoobiya. Gobolka Faafan ayaana si weyn loo ururinayaa da'yarta, iyadoo dhalinyaradii jaamacadaha ay jaamacadihii aadi laayihiin, ciidamaduna ay jidadka u taagan yihiin. Maamulka deegaanka ayaa lagala hadlay inay arrintan soo farageliyaan, hase yeeshee maamulku waxay sheegeen arrintan inay heer federaal ka socoto, wax fiicanna ayn ka qaban karin. Boqolaal dhalinyaro ah ayaana hadda gacanta ciidamada ku jira, iyagoo la filayo in loo qaado gobollada fogfog ee dagaaladu ay ka soconayaan iyo abaabulka lagu doonayo in Eritrea lagu weeraro. Sidoo kale shirka xisbiga PP laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida ay marba marka ka dambaysa xogo horle ka soo baxayaan, iyadoo xogahaasi ay sheegayaan in ciddii bedeli lahayd madaxtooyada ama xafiiska madaxweynaha si weyn loo baadigoobayo oo ilaa Addis Ababa ay isku xidhiidhsan tahay. Xoga ayaa sheegaya inay rag hore Cabdiilay ula soo shaqeeyey ay ku soo biiri doonaan xisbiga ama xukunka dalka ay qaban doonaan iyo deegaanka, si Mustafa iyo tiimkiisa meesha loo dhaafiyo. Haddana uu abaabulku heer sare uu marayo, xubnaha xisbigana dhammaan la soo xareeyey, dhammaantoodna ay si weyn ay hadda iskugu diyaarinayaan sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen Isbeddelka ballaadhan ee la filaya deegaanka inuu ka dhaco. Shaqada barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gabaha barnaamijkan inta ay kusoo gabagabaynayna, intaa barnaamijka ku doona waxay ka tegayaa sidaa, nabadgelyo.